Waxaan doonayaa inaan midh iyo laba ka idhaahdo heshiiska khiyaamada ah ay isku dayayaan nimankii garaadlawayaashii inay mar kale ay Somaliland khiyaamo u sameeyaan oo ay sameeyaan heshiis been ah oo ay ku yara nafisayaan, maadaama xaaladdu aada ugu adkaatay. Intii dagaaladu u dambeeyey ay socdeen, waxa ku dhintay ciidan aada u fara badan baa ka dhintay, iyagoo 900-kii qof ee loo soo tababaray 600 oo qof ay ku dhaawac iyo dhimasho noqdeen. Waa idinkii ogaa lacagtii laga qabtay ay ku dagaaldegayeen. Alaabtii lagu qabtay Muqdisho lafteeda ee konteynaradii ayaa waxaa la sheegaya in loo soo waday Laascaanood. Haddaba waxay sameynayaan qorshayaal ay ku soo dejinayaan drones, hub iyo waxyaabo noocaasa iyo xogo fara badan oon idiin hayo. Sababtaasay u rabaan xabad joojin ay ku nafisaan si hee ay isku soo habeeyaan oy dagaallo kale usoo qaadaan. Waxay yidhahdeen xabad joojin baan aqbalnay. Marka arrinta xabad joojinta ee beenta aan doonaya inaan Somaliland u iftiimiyo oo aan la qaadan weliban heshiiskaas, sababtoo ah xilligii toobadda la aqbalay way dhaaftay. Haddaba aan idinku noqday, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo barnaamijkaasi. Marka hore subscribe, share dheh, cadowga Somaliland meel kastuu jooga gaarsii, waayo inta ugu muhiimsan waxa weeye inuu cadowga Somaliland gaadho iyo in guud ahaan Somaliland arrintan ka digtoonaato oo aada looga fikro in heshiiskaasi la qaadan. Marka bal haddaba iga horee barnaamijkan, iga hoo, adiguna share garee. Jab baa ku dhacay nimankii. Jabka ugu weynee ku dhacay, ciidan bay soo tababarteen 900 oo qof ah oo laga soo ururiyey magaalooyinka Buuhoodle, Saaxdheer, Kalabaydh, Laascaanood, waxaas iyo ayay soo tababareen. Tababarbay u fureen waxoogay sida xabadda loo rido, wax yar kan kale. Ciidankii labadii dagaal 18-ka May iyo kii kale ka horreeyey, 600 oo qof ayaa dhibasho dhaawac ay noqdeen. 300-dii ee kalena way kala carareen. Ciidankaasi halkaasuu kugu daayay. Weliba waxa u badnaa Garaad Jaamac Garaad Caliyo gala dagaalkoo garaadkii reerkoogii ayay in badan kaga jirteen. Waa sababta uu dhakhtarka ugu booqdo, dee awalba muu tegi jiray. Hadal yaanan idinku daalinine, nimankii way soo goosan waayeen. Mar kale dagaal kale ma soo qaadi karaanoo ciidanku ma haystaan. Magaalooyinka Laascaanood ayaa waxaad ka maqlaysaa iyadoo hee makarafoona lagu naadinayo, laleeyahay war soo baxaay, war ka kacaay, war dagaalka galaay, war hooy, nimankii way soo galeeneyda la hayo. Okay, ciidan yar bay soo urursadeen. Intaa kadib 30 qof bay soo heleen, laba weliba ay yaro dhibirka yihiin oo waalwaalan yihiin, laba qof oo mid qaylo badan oo waxa la sheegayay meesha iyo Buuhoodle caanka ahaabaa ku jiray. War nimankiiniyow jabkaasaa ku dhacay. Kadib orodkii nimankii ay isku haleynayeene Hartola iyo Hartiya ee Majeerteenna waatan ka dhex bilaabantay. Waa kuwan yidhi annagaa idin heshiisiinana. Inkastoo garaadadu iskaga ladan yihiin oy lacag fara badan halkaa ku cunayaan oo iska nafisan yihiin, laakiin shacabkoogii dadkoogii u burburay. Si kale aan kugu dhigo, nimankii ay markaasi doonayeen ee dagaalka la geli lahaa, ciidankii Jimcaaliyo wixii waa kuwa dib u yaacay. Eeg, waa marmarsiyo, ma aha ciidan Garow gargaaray. Waxay arkeen waxaan inaan loo soo babacdhigayno cid dambe oo horta hiil hartiyo sheekooyinkaas kuga imanayso ciidan isu soo diraysaa way dhammaatay. Okay, nimanka jabka kale ee ku dhacay waxa weeyaan lacag ay rabeen inay ku dagaal galaan oo weliba aad loogu caawinayay ciidanka Dhulbahantaha, khaasatan ciidanka Cabdimadoobe la rabay in xoog loogu dagaalgeliyo. Lacagtaasoo $600,000 ahayd, waa kii mukhaabaraadka Kenya daba socday, waa tii la qabtay, waa kuwii halkaana ku fashilmay, lacagtaasina kaga dhammaatay. Nimankii halkaasi ku dhaqaalo beeleen, xoogaygii yaraayee ay islaamuhu soo ururin jireen oo iyaguna baqay, waa kii maalintii dhawey dagaalkii iyadana dhibtaasaa soo gaadhay. Waxaa la leeyahay alaabtii lagu qabtay containerkii Muqdisho lagu qabtay lafteeda, maadaama maanta qoladii Arsenal argixisadii dee aanay ka dagaalamayn meelo gaara, dee niyo nimankii waxaa la yidhi waa inaa Laascaanood loo raro wixii, waayo halkaasuu dagaal ka socdaa, lagu dhex dhuuban karaa, halkaa laga soo habeeyo. Waxaa la leeyahay hubka iyo saanada militariga qaabkani waa qaab ka duwan qaabkii hore ee nimankani wax u soo dejisan jireen, waayo nimankani dee waxyaaba magaranaysa qaraxyo waxaas may samayn jireen, laakiin qalab ciidan, qalab meel fog wax ka dila, diriis, waxan dee nimankan aada looguma aqoon. Markaa dagaalka waxaa laleeyahay weliba ciidankaas ninka Cabdimadoobe ee ku-xigeenkiisana maalinta dhaweyd la dilay, ku-xigeenkiisana ay amiir ugu soo magacaabeen qolada Arsenal, magacooga ma kale. Taasina waxaa laleeyahay waa fashil kale oo iyadana kaga yimid.
Waayo meeshii damco badan bay yeelatay. Waad aragtay dowladihii caalamku imika dib bay uga baxeen. Waxay arkeen meeshii in ay wax kale ka soo socdaan. Etoobiya maad ku aragtay nimankii kale, beeshii caalamka wixii xakam jiraan. Okay, nimankii markaa haddaba iyagu maxay qorsheeyeen markay arkeen inay naftu ku jiq tahay? Ciidankii Somalilandna dhinac walba uu ka xigaa. Ciidanka Somaliland dhammaan talisyadii laga saaray oo dhan, oo taliskii Tuulo Samakaab oo hore ay u haysteen ciidanka Somaliland, Dhabansaar tuulada la yidhaahdo ciidankii halkaa deganaan jiray ina Jimcaaliyo meeshii ka kacan, intaa waa la kala xidhay. Buuhoodle ilaa iyo kala Baydh, Saaxdheer ilaa iyo Laascaanood inta udhaxaysa ciidanka wuu kala dhalay, fadhiisimo fara badan uu ka samaystay. Dhanka kale ciidankii Maraaga isna wuxuu xidhay totally ba waddadaa Garowe wixii soo gelaya, si totally ba ay go-doon u noqdaanoo ciidanku wuxuu iska ilaalinaya meesha hogaga iyo balaayada iyo waxa lagu qoro. Marka waxaa la rabaa in halkaa lagu wareejiyo, dhinac walba waa laga hayaa. Waxaa la rabaa in laydhka iyo biyaha laga jaro. Biyo Goojacadday uga yimaadaan moogtay, waa laga jarayaa. Laydhka magaaladana waa la goynayaa. Halkaa marka ay mooyasixada yaray ku jiraan ay ku istijoodaan in cabbaan, khamriga yaryar ka dhammaado, way isa soo dhiibayaan. Ninkii markaa dirac intuu soo hagoogto yimaado unbaa markaa la cafinaya, iyo kiiraa walaal waan isdhiibay. Nin dambena meeshaa kama soo baxayo. Markaa waxaa la rabaa in ciidanka qaranku intuu gacanta ku dhigo, ciidanka Mahad Cabaashe loo dhiibo meeshii, markaasi dadkii ay soo galaan qaxay. Dabadeedna sidaa Laascaano ciidanka qaranka Somaliland oo la geeyo 20,000 ay saa u ilaaliyaan koona kaste, gobolka oo dhanna ay sidaa u taagnaadaan meel meel. Inta yare ciidane isa soo urursata ee meel ku ururtana drone loo diro, lagu burburiyo, khalaas sidaa lagu hayo. Dabadeedna caruurtii waxbaranaysa iyo hooyooyinkii qaxay iyo dadkii dhibaatay, iskuuladii dib loo dhiso, biyihii dib loo habeeyo, wadooyinkii dib loo dhiso, magaaladii Laascaanood horumarkeygii dib loogu soo celiyo. Hadal iyo dhammaan ilmaadare waxba yaanay ku daalin. Maxay qorshaynayaan marka iyagu, maadaama ay arkeen inay jabeen, Laascaanoodna laga qaaday, iyagiina aynay Garowa kasoo noqon karin? Qorshayaal bay keeneen. Horta nimankii waxay yidhahaan, waar hee dhawaatan daroonina waasho uu keenay ninkii Muuse Bixi dronese, daroon daroon baa loo daya, daroon ma doonanaa Gooj Cadda duqaysaa. Way fikireen, qolooyin bay la hadleen, lacag baa laga qaaday. Waxaa yidhi Yurubtaa bari iyo waxbaan bal midh layska bedeliyo, wax baanu dee 200,000 iyo wax la siiyo. Xoogay baa lala cararay meesha iyo Yurubtaa galbe bari ayaa niman loo dirato, waa lagu maqan yahay diyaaradda daroontoo laisleeyahay waa loo keenayaa. Nin wadaada oo Yamana oo qolooyinkan hubka ganacsiga hoose waxaasi ku iibiibiyana waxay u dirteen hub xoogay dhibowsadu ka qaatay. Ninkaasi waa nin shiikhoo dee wadaado, ma garanaysaa. Wuxuu waar bil iyo bari qabto, soo sheegay qoryaha noocaa doonaysaan. Lacagtana wuu la heshiiyey. Lacagta bar baa la sii siiyey. Hubka waxaa la leeyahay waxa ugu waaweyn hub ilaa 8 kilomitr wax ka dili karo madaafiica, laakiin aan la mid ahayn madaafiicda goobta ee Somaliland haysato iyo BM-yada iyo waxyaabahanba. Markaasi nimankii halkaana waxay sugayaan hubkaasi. Dhinaca kalena waxay rabaan inay halkan Puntland inta yara hagaagto ay ciidamadii u soo celiso wixii kala yaacay dee culustii. Dhinacan kalena waxay rabaan inay Buuhoodle iyo Saaxdheer iyo waxaasoo dhan inta laysku ururo Puntland lagu soo tababariyo meelahaas, deedna ciidankii hubkoogii sitoo droniskoogii sitaa ay mar kale soo weeraraan oo heshiis yar oo ku meel gaadh oo dhiig joojina ayay rabaan. Khiyaamada markaa xabad joojinta Somaliland waa inay iska garato. Dhanka kale ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif baa isna wuxuu ka wadaa Somaliland gudaheyga si uu carqalad si loo mashquulo. Wuxuu leeyahay mas madaxaa laga dilaayay, waa inaad wax ku dhex socdo xaggan Xirsi Cadraar group saas waxbuu isku xidhxidhayaa. Xaggan kale wuxuu rabaa inaa meelo kale ay ka qaraxdo, dagaal yaroo sokeeyo oo dad walaali isku yara hayaan buu rabaa inay isku dhacaan meeshii Habaryoonis iyo Ciise Muuse wax noocaasa. Laakiin dadkan reer Somaliland waa dad waxaasi sida loo xaliyo experience ku ah, khibrad ku ah. Maaha dad ceeb weeyi inay dad iskaga kidhidhintaan dhul iyo waxaas, waayo waa dowladda iminka shidaal qodanaysaa oo dekedeedii ay noqotay dekeda labaad ee Africa ugu dhaqaalaha badan la biibay gaadhaysaa, lacagta kasoo baxaysaa. Waxa weeyi masaakiintiina go'doon bay galeen, waayo xaggana waxba uga yimaada dekeda Boosaasana arrin ma hayso, airportadii Puntlandna way xidhmeen, meeshii way xayraameen raggii. Baktigaa walaalo xalaala Sidaa awgeed, maadaamay xaaladii halkaa marasay ku jir tahay, xaalka garaadadu waa harga madhan. Sidaa hawli kuma tegin, habaarna u dheer. Waryaa, berri baad arki doontaa iyaga oo kabna lulaya, kabna laalaadinaya. Waradamay garatay xaaladaasi? Markaa laba xaalunbaa u bannaan. Waxa la yidhaha heshiis ma jiro, waayo toobaddu xilli la aqbalay leedahoo nimankan waa laga quustay. Beeshii caalamka ka quusatay, Etoobiya ka quusatay, salaadiintiibaa ka quusatay, ugaasyadiibaa ka quusatay. Hal xal baa yaalla: inay yidhaahdaan, "Waar niman yahow, naga dhex baxa reer Puntland." Qodob. Inay yidhaahdaan, "Waar niman yahow," oo Somaliland ay yidhaahdaan, "Aynu wada hadal samayno." Gogol sidaa loo fadhiyo la yidhaahdo, Yogori isugu kaalayo, Madaxweyne Muuse Biixi annaga halkaana noo soo fadhiisiiyo, Garaajaac Garaad Cali iyo garaadadii oo dhan iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo wasiiradii oo mucaarid iyo muxaafid basaalo, Cabdirasaaq Khaliifna xagga Somaliland kasoo jeedo, ilaa waa nin baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guursida, madaxweynihii, wasiiradii, wixii oo dhan halkaas iyo garaadadii inta laysku yimaado la yidhaha, "Maxaa xala?" La yidhaahdo, "Walaal, qarankan waynu wada dhisanay, innagaale ka awow ka awow waynu lahaan jirnay, maxaa xala?" Dabeedna xalka la sheego. In la yidhaahdo magaalada Laascaanood si ay xal u noqoto, ciidankii waxaa loo daynaya Mahad Cabaash, waa nin Dhulbahanta oo walaalka. Okay, barasaabka waxaa lagu keenayaa nin maxay tahay reerkaaga. Okay, golihii deegaanka ee meesha ka shaqayn jiray dadku soo doortay waa in la soo celiyo. Arrintii sidaa la iskula eego. Ciidan Dhulbahantaa oo ilaa 600 oo booliisa waa in la qoro. Dabeedna booliiskaasi marka ay meeshii ka shaqeeyaan waa inay Dhulbahanta iyaga is yaqaana guri guri saa u eego. Laakiin nidaamka guud, lacagta, mushahaarka, bangiga, waxbarashada, waxoo dhan waa inuu ahaada systemka Jamhuuriyadda Somaliland. Taalida iyo waxan iyo waxan naga cuna. Sidaas walaal aynu ku noqono jamhuuriyad yaroo qurux badan oo barwaaqaysanoo Qatar oo kale ah, Imaaraadka oo kale ah, aynu dalkeena iyo dadkeena walaal ka shaqaysano. Haakada maxaynu been isugu sheegi? Waxa la yidhaha Daarood ma jiro. Daarood walaal waa ka degan imi NFD degan ee wax la leh Kenya, waa ka degan Jigjiga ee Qoraxay degan ee wax lale Etoobiya, waa ka Soomaaliya degan ee Puntland iyo Kismaayo iyo halkaa degan ee wax la leh Soomaaliya. Waa adiga oo Hartiya oo Warsangeli iyo Dhulbahanto oo Somaliland wax laleh. Waryaa, ninka Isaaq kaama laha Hargeysa, ninka Dhulbahante yaanu iga yeelan Laascano. Qaran aynu wada leenahay, wixii qaldan aynu saxno. Magaalo qurux badan oo gaadhigaaga aad sidaa uga xamirto min Boorama ilaa iyo Laascaanood oo qurux badan oo dhaqaalo leh oo lacag leh oo fiisayaal leh oo caalamku ictiraafay, nimanka Soomaaliyana nahno walaala dii kala tagnay nabaday. Warma intaa wax ka badan anuu idinma hayo. Wax la yidhaha heshiisna hadday Somaliland yeesho waa fashil labaad. Nimankaa korneylada ee waddanka haysta, Madaxweyne Biixi, ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, Siciid Sulo, Saleebaan, dadkaa midida daabkeeda haya, waraad baad ugu beer jilicsantihiin nimankan. Waar xabad baa la isla dhacay oo dhiib baa ku qubtaye, meeshan xal ciidan, xal militari unbaa lagu habayn karaaye, way dhammaataye. War hooy, ha laga digtoonaad heshiis beeneed oo intuu ciidanka hubkaa Yaman ka imanaya ayuu idinku imanaya daroon yaroo kharaabo. Berri toole intay halkaa keenaan ay yidhahdaan, "Daroon maanu keenan oo balaayaanu nahay." Nimankan markay arkeen 18-ka May inay meeshii mareen 50,000 oo ciidana, oy arkeen in ciidankii bari iyo galbeed iyo meel kasta uu saa uga dagaalamay, Laasaanood, Maraaga, Tuulo Samakaab, Maxuute Alxamdi, Dhabansaar, ilaa halka oy Gooja Caddana iskaba tumanayana, waxaasoo waruhayn inoo tuba heelada. War ciidankan miyaanu warba isku hayn? Way yaabeen. Waxay war waxaan lama dagaalami karnay, war wuxuu waa dowladi. War inaadeer, haddaynu tol iyo gacal nahay, aynu inaadeer dee dadkii la heshiino. Heshiis yaroo beena meel ay kasoo laabtaan bay laayihiine. Min fadlakum, heshiiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Laakiin waxa la yidhaha xabad joojin yaan laga asmicin mar dambeeta nimankaa. Warbahalka meel fog gaadhsiiya, wariga gaadhsiiya nimankaasi, aada u sheergareeya, meel fog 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 halaga.